Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastood naga daawanaysaan waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay xildhibaanada Ifraax Cali Kirix oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee dalka Sweden. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilanna waxa uu xadhigga ka jaray qeybo cusub oo lagu kordhiyey madaarka caasimadda magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay xildhibaanad Ifraax Cali Kirix oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee dalkaasi Sweden oo ay weheliyaan laba saxufi oo ka socda dalkaasi Sweden.
Munaasabadaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Mudane Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe, gudoomiyaha xisbiga Kulmiya Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka jeediyey munaasabadda qaabilaadaasi xildhibaanada iyo suxufiyiinta kale ee wehelinayay ayaa uga mahad celiyey booqashada ay ugu yimaadeen. Madaxweynuhu waxau xusay taariikhdii Somalilan, waxaana uu tilmaamay in 1960kii wakhtigii dhaqdhaqaaqyada xornimadoonka ee dalalka Afrika uu bilaabmay uu dalkani xorriyaddiisa qaatay kuna biiray dalkaasi Soomaaliya. Hase haatee uu xorriyaddiisa dib ugala soo noqday, isagoo tilmaamay kadib markii uu shaqayn waayey midowgii labada waddan, taasina ay kala mid ahaayeen dalal badan oo caalamka ka mid a. Madaxweynuhu waxa uu xusay wixii dalka u qabsoomay muddadaasi ka dambaysay lasoo noqoshada madax bannaanidiisa, waxaana uu sheegay in ay jiraan horumar badan oo la sameeyey, islamarkaasina wixii dhiman dadaal loogu jiro kajiba keenideeda. Madaxweynaha Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tilmaamay in tan iyo xukuumadda uu hogaamiyaha ka yahay muddadii ay xilka la wareegtay ilaa iyo haatan in wax fara badan ay dalka ka hirgaleen guda iyo dibadba, waxaana uu sheegay in ay jiraan waxyaabo iyagana in wax lagala qabto dalkani u baahan oo dalalka caalamku ay ka taageeraan, hase ahaatee ay dadaalkeeda ku guda jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in iyadoo dalkan aan la aqoonsan haddana iskaashi ka dhexeeyo dalalka caalamka, iyagoo dalkan ula dhaqma sida dalalka caadiga ah, la iskana kaashado arrimaha dhaqaalaha, horumarka, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Madaxweynaha Somalilan waxa uu sheegay in uu ku kalsoon yahay in dalkani heli doono ictiraaf buuxa, inta ka horeysana ay ku dadaalayaan sidii dalkani u horumari lahaa. Dhinaca kalena waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sheegay in dalalka caalamka waxyaabaha kale ee ay iska kaashadaan ay ka mid tahay arrimaha ka hortagga iyo la dagaalanka budhcadbadeedda. Xildhibaanad Ifraax Cali Karax oo munaasabadaasi iyaduna ka hadashay ayaa waxay tilmaamtay sida ay ugu faraxsan tahay aragtida madaxweynaheeda Somalilan, waxaana ay xustay ujeeddada socdaalkooda ay ku timid dalkeeda hooyo iyadoo ay weheliyaan laba suxufi. Geesta kalena marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kulan soo dhoweyn ah ku qaabishay xildhibaanad Ifraax Cali Karax iyo suxufiyiinta wehelinaysay, waxaana marwadu ay tilmaantay sida ay ugu faraxsan tahay dadaalka xildhibaanada u dhalatay Somalilan, kuna boorisay in halkaasi ay ka sii wado. Sidoo kalena marwada madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulan kalgacaltooyeele ku soo dhoweysay xildhibaanad Ifraax Cali Kirix iyo labada haweenka ah ee suxufiyiinta reer Sweden. Xildhibaanadu waxay ka mahad celisay sida diiran ee loo soo dhoweeyey. Munaasibadahan lagu qaabilay xubnahani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ururka haweenka qarankee NAW.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu xadhigga ka jaray qeybo cusub oo lagu kordhiyey madaarka caasimadda ee magaalada Hargeysa, isagoo madaxweyne ku-xigeenkuna kormeer kusoo maray qeybaha kala duwan ee madaarka caasimadda magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo kormeerkiisa ay ku wehelinayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, duulista iyo hawada, howlaha guud iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiya iyo taliyaha ciidanka booliska Somalilan ayaa waxa uu warbixin uu ka dhageystay maamulaha guud ee madaarka magaalada Hargeysa Axmed Maxamed Cawaale, isaga oo kormeer dhammaystiranna kusoo kala bixiyey xarumaha kala duwan ee laamaha socdaalka, qaybaha hubinta security-ga, gaar ahaana dadweynaha ka dhoofaya madaarka iyo kuwa soo degaya, qaybta lagu Qaybahaasi oo lagu sameeyey dayactir iyo qalabayn casriya. Intaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici waxa uu dhagax dhig uu ku sameeyey dhismaha dhabaha madaarka caasimadda Hargeysa oo ah baaxadiisu ay dhan tahay 1700 oo mitir, islamarkaana dhinaca oogada kaga toosan madaarka hadda shaqaynaya, kaasi oo ay maalgelintiisa ay leedahay hay-adda UNDP, dhismihiisuna uu bilaami doono 20 maalmood kadib. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Mudane Axmed Dalal Faaraxa ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga uu socdaalka ku wehelinayay warbixinna ka siiyey qaabka loo hagaajiyey nashqadaynta dhabaha cusub, waxaana uu sheegay in muddada uu dayactirku uu ka socdo laga joojin doono diyaaradaha waaweyn, balse ay diyaaradaha yaryari sii isticmaali karaan dhabaha. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland oo isna halkaasi goobjoog ka ahaa dhagaxdhigga ayaa ka hadlay, waxaana uu mahadcelin uu u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta iyagu ku wehelinaya kormeerka ay ku yimaadeen gagada diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa. Waxaana wasiirka duulista iyo hawada Somaliland uu sharaxaad uu ka bixiyey dadaalka ay wasaarad ahaan ugu jiraan horumarinta madaarka, gaar ahaana kan caasimadda magaalada Hargeysa. Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha dhabaha cusub ee madaarka magaalada Hargeysa ayaa isaguna u mahad celiyey hay-adda UNDP doorka ay ku leeyihiin dhismaha dhabahani cusub, isagaa oo sheegay inuu wax weyn uu ka tari doono madaarka magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhinayo cusbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama. Warkan waxaa noo soo dirtay wariyahayga gobolka Awdal, Hodan Caafi.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhiga ka jaray dhismaha cisbitaalka dhimirka iyo dhismayaal kale oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Munaasabad heer sare loo soo agaasimay oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka iyo ka degmada, bahda caafimaadka iyo culimaadudiin ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye.
Waxaan doonayna mataqaanaa muddooyinkanba lagu jiray oo ay lagu sameeyey community contribution, bulshada gobolka Awdal dibad iyo dalba ay u guntatay meeshaa inay samayso, iyadoo wasiirkuna arrinkaa nagala qayb qaatay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamacadi.
Qorshaha caafimaadku weli una dhoweyn, sanadkuna in badan ay noo hadhan tahay. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa in bulshadu gobolku horta ugu horrayntiiba meeshii kolley laga maarmaanka ahayd inay wax ay ka geysan karaan ay ka geystaan.
Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay taageeri doonaan cisbitaalkaasi.
Annagu halkan waxaan ka ballan qaadaynaa ka dowlad hoose ahaan inaanu ka bixin doono dadka cuntada la siinayo wixii annaga aanu qaadi karno inaanu guddiga markaa maamulaya ka wada hadallo kow.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa isaguna tilmaamay ahmiyadda uu cisbitaalkan leeyahay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta oo la furayo dhakhtarka waalida. Dadka waalwaalan waa arrinta ugu liidata ama nolosha ugu liidata ayay ku nool yihiin oo u baahnaayeen in loo sameeyo dhakhtar.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Xuseen Maxamed Xoog oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxay muujinaysaa runtii yani fahamka bulshadani gobolkan ku nool ay fahamsan tahay runtii macnaha dowladnimada la sheegayaa inay yahay iyaga aan dhinacna u dhaafsiisnayn, haddii ay wax qabsan waayaan in aanay cidna waxba runtii, hadday yihiin kuwa ajaanibi, hadday tahay dowladda toona, inaanay waxba qaban karin. Laakiin markay wax qabsadaan inay garab la heli doonaan runtii ayaa u cad. Marka iyagaa isku xisaabtamay, manaha runtii tii horeysay tani ee ay sameeyeen.
Madashan ayaa halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey wasiirka caafimaadka iyo haween ka gacan geystay dhismaha cisbitaalkaasi. Isla maanta ayaa wasiirka caafimaadku waxa uu hay-adda ARCK ayaa waxa uu kala wareegay furaha gaadhi ambalaas oo kaasi oo si toos ugu wareejiyey cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xooluhuna waxa uu tababar ku saabsan fayadhowrka xoolaha iyo hilibka u furay Ilaa 30 xubnood oo ka socda amaba ka tirsan ururka hiliblayaasha ee Nafaqo.
Tababarkan ayaa muddada uu socdo waxaa lagu lafagurayaa sida ugu habboon ee looga howlgalo qalidda iyo farsamooyinka casriga ee hilibka. Ugu horreyn hadal uu furitaanka tababarka ka jeediyey guddoomiyaha iskaashatada hilibka ee Nafaqo, Mister Maxamuud Xasan Cali Gurey, ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda uu tababarkani u leeyahay howlwadeennada Nafaqo iyo weliba sida ay waajibka u tahay in mar kasta kor loo qaado aqoonta dadka iyagoo ka howlgala kuna howlgala mihnadda hilibka. Wuxuuna tilmaamay guddoomiyuhu in mar kasta ay ka go'an tahay sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoonta dadkaasi iyagu ka shaqeeya hilibka iyo weliba howlwadeennada iskaashatada Nafaqo. Wuxuuna mahadnaq ballaadhan u jeediyey hay-adda iyadu tababarkan ka caawisay ee FAO iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo wada shaqayn muglihi ay ka dhaxayso. Xogayaha dowladda hoose caasimadda Mawliid Waris oo isagu furitaanka ka hadlay ayaa isaguna sheegay dadaalka ay waddo iskaashatada Nafaqo iyo weliba wada shaqaynta ballaadhan ee ka dhacaysa iskaashatada iyo dowladda hoose. Wuxuuna xogayuhu hambalyo u diray mas-uuliyiinta iskaashatada Nafaqo oo iyagu dadaal ugu jira sidii ay u taabari lahaayeen islamarkaana kor ay ugu qaadi lahaayeen aqoonta dadka iyagu ku shaqeeya mihnadda hilibka. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Maxamed Axmed Cagaweyne, oo furay aqoon isweydaarsiga ayaa sheegay dadaalka lagu doonayo horumarinta xoolaha nool iyo oontooda. Wuxuuna agaasimuhu ku dheeraaday sida ay muhiimka u tahay in aynu dhan uga soo wada jeedsanno sidii aynu dhinac walba ugala tartami lahayn suuqyada hilibka iyo kuwa xoolaha noolba caalamkaaynu ku nool lahay. Wuxuuna Doctor Cagaweyne sheegay in tababaradu la siinayo howlwadeennada Nafaqo lagu doonayo in kor loogu qaado aqoonta dadka iyagu ku shaqeeya mihnadda hilibka si ay ula jaan qaadaan hiliblayaasha caalamka. Waxaa iyaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda FAO oo ka warramay sida ay ula shaqeeyaan wasaaradda xanaanada xoolaha, Nafaqo iyo weliba guud ahaan dadka iyagu ka howlgala arrimaha xoolaha iyo hilibka.
Xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna waxay deeq raashino gaarsiiyeen dadweyne ku dhaqan hawdka iyo waqooyiga gobolka Togdheer, sidoo warkan noogu soo diraya Cabdistaar Sabri.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta deegaamo aada u tiro badan oo ku yaala hawdka gobolka Togdheer iyo dhinaca waqooyi ee gobolka Togdheer gaadhsiiyey kaalmooyin raashina oo ka timid dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan hay-adda afka Carabiga loogu yeedho Hay-atu Liqaathati Alislaamiya Alcaalamiya, taasi oo uu fadhigeedu yahay dalka Sacuudiga. Kaalmadan ayaa waxa ay soo martay xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland, iyada oo qaybinta raashinkan ee deegaamadan reer guuraaga ahna ay hanaanka u hayaan barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo weliba xogayaha gobolka. Deegaamada dhinaca hawdka ee reer guuraaga ah ee la gaadhsiiyey raashinkan ayaa waxaa ka mid ah Wadhan, Haqaya Malaasa, Kala Dhaca, Shanshacadde, Taalabuur, Bale Calanleh. Dhinaca waqooyi ee gobolkan Togdheer oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka soo yeedhaysay duruufo dhinaca noloshaahi ayaa iyagana deegaamada raashinka la gaadhsiiyey waxaa ka mid ah Ceesha, Dindinta, Booraamo, Boorley, Kalbaree iyo kuwo kale. Guud ahaanba marka la isku soo xooriyo deegaamadan kala fog ee raashinka ay gaadhsiiyeen maamulka gobolka Togdheer oo kaashanaya Hay-atu Liqaathati Alislaamiya Alcaalamiya ayaa waxaa halkaasi guud ahaanba la gaadhsiiyey ilaa 800 in ka badan oo qoysa, kuwaasi oo raashinka markii la gaadhsiiyeyna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo hay-addaasi ka soo jeeda dalka Sacuudiga. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo ka hadlayey goob ka mida goobihii ay raashinkaasi gaadhsiiyeen ayaa waxa uu tilmaamay inay kaalmadani ku timid duruuf iyo qiimeyn ballaadhan oo deegaamadan laga dareemay. Waxaana uu tilmaamay inay dadaalka ay ku yimaadeen kaalmooyinkan talantaaliga ee muddooyinkai ugu dambeeyey soo gaadhayay dadka tabaalaysan ay tahay siyaasadda dowladda Somaliland ay ugu tala gashay in lagu quudiyo dadka u baahan, isagoo mahadnaqna halkan uga soo jeediyey xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland oo dadaalkan ballaadhan u galay buu yidhi. Xogayaha gobolka Togdheer Maxamed Faarax isna ka hadlayey goobihii uu raashinkan gaadhsiiyey ayaa waxa uu tilmaamay Mahadnaq ballaadhanna uu soo jeediyey xafiiska samafalka iyo madaxweyne ku-xigeenka Somalilan oo uu sheegay in raashinkan iyo kaalmadani ay soo martay, waxaana uu si cad u sheegay inaan waxba ku baaqan, gaadhsiiyeenna dadkii loogu talagalay. Sheekh Xaamud oo ka mid ah saraakiishii Carbeed ee iyagu kaalmadan siday isna waxa uu tilmaamay inay wax yar keeneen dalka, islamarkaana ay haddana sidoo kale buu yidhi ay wax weyn tari doonto cid kastoo u baahan. Waxaana uu tilmaamay inay halkaasi kasii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan inay caawiyaan dad ay isku jinsi yihiin marka laga hadlayo buu yidhi dhinaca muslimnimada. Kaalmooyinkan raashinka ah ee la gaadhsiiyey deegaamadaasi tirada badan ayaa waxa ay ka koobnaayeen beriis, timir iyo weliba bastoformo. Kaalmadan ayaa waxa ay ku soo beegantay xilli guud ahaanba gobolada dalka, gaar ahaan gobolkan Togdheer, deegaamo badan oo ka tirsan ay ka curteen roobabka gogo. Sabri, TV-ga qaranka Somalilan, Burco.
Shirkadda wadaniga ee Dahabshiil ayaa dhismayaal cusub waxa ay ka hirgelinaysaa jaamacadda kuliyadda badda ee magaalada Berbera, sida warkan ugu soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Xafladan oo ka dhacday jaamacaddaasi ayaa waxaa si weyn uga soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose, guddoonka waxbarashada, maamulka jaamacaddaasi iyo weliba maamulka iyo shaqaalaha shirkadaha Dahabshiil Group. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkadahaasi Dahabshiil Group, kuna tilmaamay inay yihiin shirkadaha ilaa hadda ka qayb qaatay horumarka degmada Berbera iyo gobolkaba. Waxa uu ka codsaday shirkadaha kale ee ka jira degmada Berbera in ay ka qayb qaataan barnaamijyada horumarineed ee lagu horumarinayo degmada Berbera iyo guud ahaanba gobolka. Waxa uu gudoomiyaha gobolka Saaxil uu si weyn uga warramay jaamacadda Berbera University iyo marxaladii kala duwan ee ay soo martay, isagoo jaamacaddana sheegay inuu dhisma ka socdo wakhtigan, islamarkaana ay qabyo tahay, laguna wado in la furi doono bishii sideedaad. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cali Maxamed Cilmi ayaa waxa uu si weyn uu soo dhoweeyey waxqabadkaasi ay ka geysanayso jaamacaddaasi shirkadahaasi Dahabshiil Group, isagoo ka warramay jaamacaddan iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, gaar ahaana dhalinyarada waxbarashada jecel. Waxa uu sheegay inay wax weyn ka dabooli doonto hayaha waxbarashada loo qabay ee ka jirta degmada Berbera. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Cawad Muuse, madaxa xafiiska xiriirka dadweynaha ee shirkadda Dahabshiil, ayaa isaguna ka warramay barnaamijkan dhinaca ah ka qayb qaadashada waxbarashada ee ay shirkadda Dahabshiil ay ka fulinayso dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo xusay in afar gobol oo ka mid a gobolada Somalilan ay shirkadaasi Dahabshiil ay ka fulinayso dhismayaasha librariyadaasi, islamarkaana ay qalabaynayso. Waxaana uu xusay mar walba shirkadaasi Dahabshiil ay soo dhoweynayso ka qayb qaadashada barnaamijyada horumarineed ee guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somalilan iyo daboolidda baahiyaha bulshadu ay tabanayaan. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Dahabshiil Kayd Cabdilaahi Xandulle ayaa sheegay in shirkadda Dahabshiil ay markastaba danayso in ay ka qayb qaadato sida lagama maarmaanka ah ee ay bulshadu u baahan tahay, islamarkaana wax kusoo kordhinaya dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Waxa uu sheegay in shirkadda Dahabshiil aanay u dhisnayn inay dalka ka shaqaysato oo keliya, balse ay mar walba ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato iyo sidoo kale taageerista xukuumadda Somalilan. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Saaxil Sheekh Saleebaan Siciid Cali iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed oo labadooduba si weyn ugu mahadnaqay shirkadahaasi Dahabshiil Group, kuna tilmaamay inay wax la taaban karo ay ka qabteen gobolka Saaxil, iyagoo xusay in ay sii wadaan barnaamijyadaasi ay ku taageerayaan wasaaradda waxbarashada iyo dhiirigelinta dhalinyarada waxbarashada u baahan wakhtigan ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, maadaama aynu wakhtigan ku jirno wakhtigii loo jeesan lahaa dhinaca waxbarashada. Dhinaca kalena bahda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa saaka kormeer ballaadhan kusoo sameeyey dugsiyada kala duwan ee gobolka Saaxil, islamarkaana mar ay saxaafadda la hadlayeen waxa ay sheegeen in sanadkan ay waxbarashada gobolka Saaxil ay wax badan iska bedeleen, islamarkaana ay wakhtigan gabagaba ku dhow yihiin dhammaanba casharadii ay ardaydu qaadanayeen, maadaama la gudagalayo wakhtigii imtixaanka loo fadhiisan lahaa galaasyada sideedaad iyo galaasyada afraad. Waxaana ay sheegeen in wax badan oo la taaban karo ay waxbarashada gobolka Saaxil ay iska bedeleen. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddoonka waxbarashada gobolka Saaxil, Waxaan wadnay kormeer ayaamahanba aan ugu kuurgelayno xaaladda waxbarasho iyo halka manhajkii. Waynu ognahay, waxaynu ognahay in sana dugsiyeedka uu gabagaba yahay. Marka waxaanu qiimeyn ku sameynaynay dugsiyada hoose, dhexe, sare, bal halka manaahijtii ay marayso iyo waxyaabaha maanta ugu waaweyn ee naga dhiman xagga manhajka. Markaa xaaladdu si fiican bay guud ahaan u socotaa, inkastoo ay xagaa tahay oo gobolku kulayl iyo ardaydu xaalad adag ay ku jiraan, haddana duruustu si fiican ayay noogu soo gabagabowday. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay sanadkan inaanu wax weyn ka bedeli doono waxyaabihii sanadkii hore sidii dhacday oo kale.
Waxaa iyaduna sidoo kale halkaasi ka hadashay Roodo Cabdiraxmaan Maxamed oo ah xisaabiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, waxaana ay dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil ay ka codsatay inay wasaaradda waxbarashada ay taageeraan, maadaama ay gobollada kale ee dalka ay mar walba ay bulshadu garab taagan tahay waxbarashada.
Gobollada kale waxaa dhisay waxbarashadeeda waa dadkeedaa dhisay, shacbiga u dhashay baa dhisay. Berbere ilaa hadda lama hayo cid ka caawisay in ay sibidhka jabe ama marxawadaas oo shacbiga ka mid ah oo ka baxsan dowladda iyo hay-adaha ay hadba dowladdu meelaha uga keento, cid ka baxsan lama hayo oo shacbiga u dhashay ah. Markaa waxaa iman doonta maalin haddii aanu shacbigii gobolka deganaa aanu ka weynay inay caawiyaan waxbarashadii gobolka, waxaa iman doonta inaanu u qayladoon dirsan doono gobollada kale dadka u dhashay ee waxtarka leh ee waxbarashadooda wax ka tara.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale ay noo soo dirayaan wariyaasheeda ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalkuna waxaa ka mid ah.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco ay qaar ka mida ururadii siyaasadda ee ku guuldaraystay in ay ka gudbaan marxaladii qiimaynta ee kala reebista ururada siyaasadda Somaliland ay ka wadeen magaalada Burco mudaharaadyo ay dadka ugu baaqayaan, islamarkaana ay ku guuldaraysteen inay bulshada ka helaan taageero, ayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayar waxa uu maanta dadweynaha magaalada Burco uu ugu baaqay in ay ilaaliyaan xasiloonida, nabadgelyada iyo jiritaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayar waxa uu ka sheekeeyey maraaxishii loo soo maray hanaanka nabadgelyo iyo dimuqraadiyadda iyo hanaanka xisbiyada badan, waxaana uu dadweynaha ku adkeeyey inay meel uga soo wada jeestaan adkaynta xasiloonida, taasoo dan u ah buu yidhi jiritaanka iyo nolosha aadamaha. Gudoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu hadalkan ka jeediyey maruu maanta ka hadlayey xaflad ballaadhan oo dhagax lagu dhigayey lebareeri labaad ama xarun akhris bugaageed oo lagu soo kordhiyey jaamacadda magaalada Burco. Dhinaca kalena, iyada oo maalintii shalay ku beegneed xuska maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May, ayaa maanta magaalada Burco waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xuska maalintaasi shaqaalaha adduunka. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayuu halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa dadweynaha iyo shaqaalahaba u diray hambalyo salka ku haysa xuska maalintan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer waxa kale oo uu ka hadlay dhinacyada nabadgelyada, isaga oo dadweynaha magaalada Burco ka codsaday inay adkeeyaan xasiloonida, waxaana uu tilmaamay inaan cidna looga habranaynin in nabadgelyada khalkhal la geliyo, taasina ay tahay buu yidhi ta aanu gobolkan iyo Somalilandba aan mas-uuliyaddeeda u hayno xilligan. Saare Maxamed Xuseen oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee gobolkan Togdheer ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyaduna ka sheekaysay maraaxishii kala duwaneed ee ay soo martay maalintani, iyada oo ugu baaqday shirkadaha waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa gaarka loo leeyahay, in ay fursad shaqo siiyaan haweenka aqoon-yahanka ah ee dalkan u soo baxay.
Isduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer Ismaaciil Xayir ayaa isna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey oo nuxurkiisu ku tacalluqay xuska maalintan. Maayar ku-xigeenka magaalada Burco Axmed Cabdifalay ayaa isna waxa uu tilmaamay in maalintani ay tahay mid qiimo weyn u leh shaqaalaha dowladda iyo kuwa gaarka ah iyo kuwa u adeega, buu yidhi, bulshada kale ee rayidkaa, waxaana ay mudan yihiin, buu yidhi, xuquuq gaara. Guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka ee Now ee gobolka Togdheer Marwe Saynaba iyo weliba guddoomiyaha dalladda Unita Saynab Yuusuf Cabdi ayaa iyaguna hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa haweenka ah ee ka shaqeeya gobolkan Togdheer iyo guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee reer Somaliland. Munaasibadan ayaa maalintan oo kale guud ahaanba magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba looga dabaaldegaa iyo guud ahaanba Somaliland, waxaana ay ka mid tahay maalmaha astaysan ee guud ahaanba laga xuso dalkan. Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Akhyaarta iyo daawadayaasha ahaa aanu aadka u jecel lahay, aad iyaan ka mahad celinaynaa qadarkaad wakhtigiina na siiseen. Warka telefishin qaranka ayaan intaasi kusoo gabagabinaynaa. Inta aynu warkan warka xiga ku kulmayno, aniga iyo bahda igala qayb qaadataba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.